Inay yahow gun baa tahayna gole lagama odhan karo. Hadal gobay ku haasawdoo la gartana namaad odhan. Annagaa nidhiya duub xidho, doonyeyse geed goba oo siidhi iyo durbaantumo oo dabka yaan la sii shidin. Dhalasho 1946-kii inuu dhashay, waayo wuxuu odhan jiray Hadraawi baa saddex gu iga weyn.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku geeriyooday Abwaan Hurre Walanwal oo ka mid ahaa abwaanada Soomaalida kuwooda ugu magac dheer. Waxaana abwaanku lahaa taariikho kala duwan oo salka ku haya dhaqanka afka Soomaaliga iyo suugaanta. Haddaba Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ahaa shakhsiyaadka looga bartay inay soo gudbiyaan suugaanta kala duwan ee Allah u naxariistay Abwaan Hurre ayaanu ka waraysanay taariikhihii iyo sooyaalkii kala duwanaa ee Abwaan Hurre Walanwal. Daawadayaal, maanta oo maalin Jimcaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ku geeriyooday Abwaan Hurre Walanwal oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed kuwooda ugu magac dheer. Barbarkayga midig waxaa taagan Abwaan Yuusuf Shaacir oo isaguna ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn loogu xasuusto soo gudbinta suugaantii kala duwaneyd ee Abwaan Hurre. Abwaan Yuusuf, soo dhowow.
Bismillaah, alxamdu lilaah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cismaan Ibraahim Warsame oo loo yaqaanay Hurre Walanwal. Galabtaa geeridiisa Burco markii aan la hadlay lay xaqiijiyey. Baryahanba wuu xanuunsanayey Hurre, malaa imika 5 casho ama 6 casho waxaan ka badnayn ayaa laga keenay Hindiya oo loo qaaday oo la soo celiyey. Mar horena Turkigaa la geeyey. Marka muddooyinkan dambeba wuu xanuunsanayey, galabta ayay tiisii noqotay. Ilaahay ha u naxariisto. Haddaan kelmad ka idhaahdo Hurre, waxaa iigu horreysay aragtidiisa 1994-kii Dirir Dhabe, udheel la odhan jiray Nasiye oo la fadhiisan jiray, isaga iyo walaalkiiba labadoodaba Ilahay ha u naxariistee. Hadraawina berigaasaa iigu horreysay. Intii dambe Burcaanu markii dambe isku noqonnay Hurre, isku meel baanu ahayn. Hurre marka laga yimaado sugaanta wuxuu ahaa nin aada ugu xeel dheer, aada ugu xeel dheer dhaqanka Soomaalida iyo afka, oo wixii la garan waayo oo eraya ah ama wixii sooyaalka ahaa ee la weydiiyo ayuu xaqiiqatan ahaa, oo macallina buu ahaa, oo meelaha aanu u noqonno ayuu ahaa. Beryahaasaan anigu ka qabtay sheekadii ama heestii dhex martay isaga iyo gabadhii Cambaro oo iyadu weli nool. Waa anigii markaas sii daayey, inkasta oo shirarka hore oo nabadayna oo Burco eryadaa ka dhacay laygu bartay, haddana caam ahaan bulshadu heestaasay aada iigu sii baratay markii ay baahday ee ay ummadda dhex gashay. Hurre ilaa intii ka dambaysay dad isku xidhan oo asxaaba baanu ahayn oo isku noola oo aan kala maarmin oo kala fogaan. Nin aada u bulshaya oo dadka ku dhex jira ayuu ahaa. Waxaan filayaa taariikhdiisa dhalasho 1946-kii inuu dhashay, waayo wuxuu odhan jiray Hadraawi baa saddex gu iga weyn. Hadraawina wuxuu odhan jiray 1943-kii baan dhashay. Waxaanan jeclahay ama ay tahayba ilmo Walanwal inuu u dambeeyey Hurre. Rag badan bay ahaa ilmo Walanwal. Laba nin oo kale oo joogi jiray Kenya oo nina la odhan jiray Cabdi Ibraahim Warsame, nina la odhan jiray Qaasim Ibraahim Warsame, way ka horreeyeen. Hadraawina waa kii halkan ku dhintay. Hurraa u dambeeyey imika, hablana may jirinba oo rag bay ahaayeen. Hurraa ilmo Walanwal u dambeeyey, galabtuu isna xijaabtay. Ilaahay dhammaantoodba ha u naxariisto, ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo ummadda taqaanayna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dee taariikhdiisii intaasaan iminka aan ka sheegi karaya runtii, oo mana diyaar garoobina, de waa sikadiisu mana isugu nimi intaas.
Abwaane, maxaad is leedahay bulshada Soomaaliyeed abwaankan dhaxal ahaan wuu uga tegay oo lagu xasuusan doonaa?
Wuxuu ka tegey dee barnaamijyo badan oo uu duubayna waa jiraan, wax qoraala kama tegin, waxba lagama qorin. Sheekadaa anigu aan berigii baahiyeyna way jirtaa, laakiin waxa uun kolleyba aan filayaa oo leh malaa gocashadeeda leh inaanu gabayo badanoo uu lahaa aanu duubin. Waa filaya qaarkood in casharada ku jiraan, laakiin inaanay baahin. Laakiin wax badan oo kale oo barnaamijyo ah Oo laga duubay waxay ku jiraan YouTube-ka, waa ka buuxaan. Marka waxyaabahaasaa lagu xusuusan doonaa, sheekadanaana ugu sii caansan waxa lagu xusuusan doono.
Waa sheekada Cambaraya isaga.
Cambare iyo
Bal sheekada waxyaabahaad is leedahay way ugu caansan yihiin oo maskaxdaada, Yuusuf, way ku jiraan intii sheekadaasi aad tabinaysay, maadaamay aada u dheerayd, ereyadiisi maxaad naga maqashan kartaa?
Wallaahi iminka waa iska un dee waa iska taagtaaganahay oo ma waxay u baahan tahay diyaar garow, laakiin waa sheeko dee dadkao dham iminka wada hayo oo caana oo iyada uma baahnaa maxaa xasuusinaya uma baahna, ee dadkao dhan baa wada haya. Waana sheeko dheer oo isku xidhan oo u baahan in dee mar si wacan loo tabiyo, maaha wax eraya laba laga xasuusan karayo. Marka Hurre waxaynu un leenahay aynu ku sagootiyaynaa maalin wanaagsan oo Jibcaha buu go'aye, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, waa maalin khayr badan buu go'ay. Bal sheekadaasi qaybta u dambaysa ee Hurre uu inanta Cambaro labinta siinayo ee uu kusoo gunaanadayo, taa wax ma ka xasuutaa?
Wallahi iminka waan xasuustaa, wax badan waan ka xasuustaayoo dee waaban duubay oo waxna kamaan akhriyaynin. Waxaa horta waxa ugu caansan beydka inantu ay lahayd: "Inan yahow gun baa tahayna gole lagama odhan karo, hadal gobay ku haasawdoo la gartana namaad odhan." Beydkaasaa caana. Hadraawi baan xasuustaa, Ilaahay u naxariista, oo beydku isna ugu jeclaabay ahay. Dee Hurre marka dambe waa iyadaa odhanaysa, Hurre iyadaa odhanaysaa: "Annagaa nidhiya duub xidho, doonyeyse geed goba oo siidhi iyo durbaantumo oo dabka yaan la sii shidin." Iyadaa odhanaysa, wax kala maslaxaysa inantu, iyadaa wax kala maslaxaysa.
Markaasuna ku jawaabaya oo soo gabagabaynaya.
Markaasuu isna soo gebagabaynayaa. Marka iyadoo duubanayo video baa la helayaa, waad qaadan kartaa. Oo dee galabta taas umaan diyaar ahayne inaanuun wixiisi ka taariikhdiisii uun taabtaa unbay ahayd. Iyadu sheekadaas waynoo duubanta, waynoo taallaa.
Aad.